Marka waxaanu leenahay, Cabdishakuur hadduu naga tago, mudaharaad baa magaalada ka dhacaya, waayo dadku waxa weeye way ooyayaan, way iswada qabsanayaan, guryahaa la shiidayaa. Si aanu khasaarahaasi noogu dhicin, waxaanu leenahay meeyar nala joog.
Dadyo badan baa maalinimadii dhoweyd ee aan baahinay muuqaalkaaga sheegayey, Malaq Aadan ma dhul baa la siiyey, ma guryihii baa la siiyey? Adiga bal fikirkaa dadkii qaba maxaad leedahay?
Dadka waxaan leeyahay, wax la cunaa horta dadka ma gaadhaan. Anigu Cabdishakuur weli wax umaan doonan.
Sidaan ognahay, Maalin Cabdishakuur suu sheegay, sanadkan baa ugu dambaysa. Haddiiba ay u suurto gasho sanadkan u dambayso, kay dambe yimaada idinku maa kasii warwar qabtaan?
May, waxaanu leeyahay Berberi waa wada Cabdishakuur. Kii la doortaa waa Cabdishakuur. Waxqabadkii hore iyo nidaamkii yaalayun ayuunbuu ka qaadaya, laakiin midna wixiisii baa la arkay, midna weli lama arag. Intay dadka ku taageerayeen waxa weye wixii laga arkay. Ka kale hadduu ka sii wanaajiyena uu ka tagana, dee waa alxamdulilaahi weeyaan. Haddii kalena waxaa la yidhi ninka, waxaa la yidhi aad maxay ahaydtay laba ninoo dumar wada qabaa, hadduu adigoo inan qabo ninka kaa dambeeya inantii guursado kaa wanaagsanaado, waxaa iga horeba masaxmayaa dee.
Kole waxaan ognahay marka doorasho noqoto waxaa doorta deegaan doorasho hoose. Deegaan doorashadiisa hoose wuxuu sheegay inaanu tartamayn. Adig ahaan haddiiba maanta uu codsigaa ka aqbalo, ma kafaalo qaadi kartaa inaad maayarka mar dambe keeni kartid golaha?
Haa, annagu haddii aanu nahay afarta wadaage, afarta wadaage haddii aanu nahay, codka waanu siinaynaa, codka waanu siinaynaa, waana naga geedka go'an. Waa kan Khadaafi oo saaxiibkay waa ila taagan yahay, rag badanina waa igala aqoon. Waanu siinaynaa codka, way naga go'an tahay.
Iminka madaxweyne markuu yimaado waxaa la yidhaha Berbere waa lala kulmaya. Ganacsato kartoon siduun baa u tagtaa iyo mid garayd sida. Annagu midna ma sidna, waxaanu sidnaa wixii khayraadka badda, khayraadka quraynu leenahay. War iminka adduunyada hadday tiraa cuntadiidaanu xidhanayna oo alaabtiinaynu xidhanayna, shayga qura inoo badbaadiyaynu ku noolaanayna waa badda iyo beeraha. Labadaa haddaynaan ahmiyadda saarin oo aynaan culayska saarin oo aynaan fikirkeenna gelin oo xooggeenna aynaan gelin, maalkeenna aynaan gelin, ka dolar haystaana dolarku waa waraaqo cuni maayo, ka garaadka u baxana garaadka cuni maayo, ka looxa soo dejina looxa cuni maayo, ka kartoonka kartoonka cuni maayo. Laakiin anigu kalluun laan ahoo 200 kiilo haddaan carruurtayda talaagad ugu rido, 20 cishay sii noolaanaya ama bil bay sii cunaya, laakiin ka dolarku warqadaa cuni maayo dee.
Marka ugu horrayso horta waa codsi aanu isaga u dirayno, codsi aanu isaga u dirayno inuu nala joogo weeyaan. Marka labaadna waxaannu ognahay aqlabiyadda Saaxil ama degmada ayaannu aad u ognahay. Waxay dadka oo dhammi doonayaan inuu ninkaa magaalada hore u mariyey, horumarka dambena qabanaya, inuu joogaabay doonayaan. Dee way mudaharaadayaanba. Waxaannu leenahay meeyar, adigoo dadkaaga eegaya oon taada eegaynin, noo joog.
Kulanti wacan oo wanaagsan ee daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan odayaal ka mid ah odayaasha magaalada Berbera, Malaaq Aadan, oo dhowaan ka soo muuqday Xogsida Media oo sheegay in Maayir Cabdishakuur Cidin uu jecel yahay inuu mar saddexaad ku soo noqdo magaalada Berbera si uu u dhammaystiro waxyaabo badan oo haatan ka dhiman. Ugu horrayn soo dhowow Malaaq. Maalin dhow tole hadalkii aad jeedisay hadalhayn badan buu dhaliyey. Adig ahaan hadalkan maxaa kugu dhaliyey?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaamu lilah, wasalaatu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaa igu dheliyey hadalkan ugu horrayn, waxaan daawaday isaga oo hadlaya oo ay wariyayaashu wax weydiinayaan oo la geelaygii iyo adhigaygii iyo loodaydii midna ma dayacmin, waan iska shaqo tegaya anigu imminka, farahana waa ka qaadaya ayaan daawaday. Waxaan werwer fara badan baa igu dhashay, werwer badan ayaa igu dhashay. Waxaan arkay iyadoo Berberi sideedii hore ku noqotay, siday wakhtiyadii aanu imanin guddoomiyuhu Berbera iyadoo ay ahayd, duqsigii, kaneecadii, biyihii waddada fadhiyey, meel walba fadhiyey, xaarkii xoolaha, wixii iyadoo dub loogu soo noqdeen ayaan tusay oo istusay. Dabeedna habeenkii oo dhan aad baan u tallamayey. Subaxii baan miidhiye Xoogsada ku soo kallahay. Khayr Allaha siiye, iyaguna way iga qabteen. Sidaa daraaddeed arrintaas ayuu kaliftay.
Dhowaan wuxuu sheegay inaanu tartami doonin mar saddexaad oo labadaa jeera hore uu isaga ahaan ay ka dhan tahay. Bal maxaa la odhan karaa, waxyaabaha lagu soo celin karaa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a horta marka ugu horrayso waxaa ka mid ah waxqabadkiisii baa ka mid ah. Waxqabadkiisii sarreeyey ayaa ka mid ah. 30kii sannadood ama dhowr iyo 30kii sannadood ee uu isagu 7da sano ka haystay, waxaa jiri jirtay in xabaalaha oo keliya saddex xabaalood qofka dhinta loo qodo oo laba ay dumaan.
Midina ay qodmi weydo, wax lagu qodo la waayo, maalin dhan la doono booyadda biyaha, maalin dhan la doono jaraafka lagu qodayo. Maanta waxa isa saaran xabaalihii iyo biyihii iyo sibidhkii iyo dadkii qodayey. Hawli kaaga bixi mayso, adigu meydkunbaad qaadaysaa, meeshuunbaad geynaysaa. Waxa dhibaatooyinka ugu badan waxyaabaha soo bandhigay, caqabadihii ugu badnaa bay ahaayeen. Maanta waxaa u qorshaysan xoolaha dekedda gelaya inaanay dhulka marin, waayo magaaladii baa xidhay. Waxaa u qorshaysan oo anigu waxaan ka mid ahay guddida meelaha magaranaysaayey, iminka guddida Burcasheekh oo kalean ku jiraa. Waxaa u qorshaysan 2007da inay xooluhu sallaan sare maraan oo ay dekedda halkaa kaga dhacdhacaan oo ay markabka halkaa ka fuulaan, waana ninka keliya gaari kara. Marka waxaanu leenahay Cabdishakuur hadduu naga tago, mudaharaad baa magaalada ka dhacaya, waayo dadku waxa weeye way ooyayaan, way iswada qabsanayaan, guryahaa la shiidayaa. Si aanu khasaarahaasi noogu dhicin, waxaanu leenahay meeyar nala joog.
Dadyo badan baa maalinimadii dhoweyd eeaan baahinay muuqaalkaaga sheegayey Malaq Aadan ma dhul baa la siiyey, ma guryi baa la siiyey? Adigaan bal fikirkaa dadkii qaba maxaa leedahay?
Dadka waxaan leeyahay wax la cunaa horta dadka ma gaadhaan. Anigu Cabdishakuur weli wax umaan doonan, laakiin gurigaasaan weydiistay. Wuxuu igu yidhi adigu waxaad tahay caaqile, dadkii kaa hooseeyey baan waxba loo hayn, dee waad mahadsan tahay baan ku idhi, ceeb loogumaan qaadin. Waxaan weydiistayna gurigaasaa jira. Weligay jaga ma weydiisan, lacag ma weydiisan, wax kale ma weydiisan. Waa maalintaasaan ku idhi, isagoo oo ila socda ninka caaqilka oon xoolaad lihi, ayaan ku idhi guri baan kaa doonaya. Wuxuu igu yidhi dadkii adiga kaa hooseeyey ee aan waxba haysan ayaa badh loo laayey, adiga waxba laguma hayo, caaqil baa tahay, dee waad ku mahadsan tahay baan idhi.
Way Malaq Cabdishakuur suu sheegay inaanu dib u soo noqonayn buu sheegay. Adigoo Malaq Aadana iyo Qadaafi waxaad jeceshihiin inuu maayirku soo noqdo. Bal labada arrin sidee baa laiskugu suurtogelin karaa?
Waxaa la isugu suurtogelin karaa, marka ugu horrayso horta waa codsi aanu isaga u dirayno, codsi aanu isaga u dirayno inuu nala joogo weeyaan. Marka labaadna waxaannu ognahay aqlabiyadda Saaxil ama degmada ayaannu aad u ognahay. Waxay dadka oo dhammi doonayaan inuu ninkaa magaalada hore u mariyey, horumarka dambena qabanaya, inuu joogaabay doonayaan. Dee way mudaharaadayaanba. Waxaannu leenahay meeyar, adigoo dadkaaga eegaya oon taada eegaynin, noo joog.
Way koley waxaan ognahay marka doorasho noqoto waxaa doorta deegaan doorasho hoose. Deegaan doorashadiisa hoose wuxuu sheegay inaanu tartamayn. Adig ahaan haddiiba maanta uu codsigaa ka aqbalo, ma kafaalo qaadi kartaa inaad maayarka mar dambe keeni karti golaha?
Haa, annagu haddii aanu nahay afarta wadaage, afarta wadaage haddii aanu nahay, codka waannu siinaynaa, codka waannu siinaynaa, waana naga geedka go'an. Waa kan Khadaafi oo saaxiibkay waa ila taagan yahay, rag badanina waa igala aqoon. Waanu siinaynaa codka, way naga go'an tahay.
Fariintaada u dambaysa ee maanta bartanka ka faa'iidaysan maxay noqonaysaa ugu dambaynta?
Waxaan ugu dambayntii waxaan leeyahay dadweynaha reer gobolka Saaxil, waxaan leeyahay wixii horeyna haystay waynagii ogeyn, wixii hore haynagu celinina. Waar ninkaa maanta inoo shaqeeyey ee toddobada library, toddobada center inoo sameeyey, ee library-ga inoo sameeyey, ee carruurteennii jaamacadaha ka bixiyey, ee dumarkeennii bilaa camalka ah shaqooyinka siiyey, ee isaga oo magaalada 300 oo qof ay shaqaale yihiin degmada ayuu yimi. Maantana 3725 ayaa warbixinta laygu siiyey inuu shaqaalu marayo. Waa maalgelinuu dadka gashaday weeye. Waxaan leeyahay codkeenna ninkaasaynu siinaynaa, codka ugu badanna waynu ku soo saaraynaa. Hadduu yidhahdo waa tegayaana waynu mudaharaadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haatan sidoo kale barbarkay waxaa taagan oday Qadaafi oo ah gudoomiyaha kalluumaysatada ee magaalada Berbera. Bal adig ahaan, Malaaq Aadan maalin hore waa hadlay, maantana meel buu dhigay, ba fikirkiisa ma la qabta adig ahaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Fikirkiisa maxay ahaytoy, waxna waan kala qabaa, waxna waan ka duwanay. Horta xildhibaannimadu sidaad u sheegtay waxaa soo saara qofka dee deegaankiisa iyo dadkiisu ka soo baxa. Horta dee inay codsi baan u diraynaa dee inay maxay ahaytay ninkaa wixii qabyaa ee ka qabyaa si u dhammaystiro inay soo celiyaan. Laakiin fikirku iyagu u yaallaa. Annaga ka guddomaysa ahaan, kalluumaysata ahaan, Cabdishakuur aad buu uga shaqeeyey magaalada, dadkuna way qirayaan, qof walna fikirkiisuu leey, mabdi'iisuu leey.
Annagu waxaannu ka sugaynaa iminka, maxay ahaydtay, waxqabadkii ugu ballaadhnaa ee kalluumaysiga si loo helo. Annaga fikirka iyagoo ama ujeeddadeen u aasaasnay Badmaal, iskaashada Badmaal laydhaa, waxay ahayd inay Berberi kala badhu shaqa tagaan badda. Fikirkaana waannu isla qaadannay, maxay ahaydtay, guddoomiyaha degmada. Annaga fikirka iyagaasi siduu hirgalo ay mashaariicdeedaas u socoto ayaannu door bidayna anugu soo noqdo. Waayo waa ninka nala qaatay buu ahaayo, maxay ahaydtay, in fikirkaa la isla qaato. Khayraadka qura meesha yaallaana dekedda maaha, waa badda. Dadku inay fahmaan, war shayganu leenay dekedda ma lehin, dekedda wuxuun baynu kala soo degnaa, laakiin shayganu leenay halkaanu leenay Kenya intaynu ka soo qaadana dekeddeena kala soo degaynaa waa shayga la yidhaha kalluunka weeyaan. Bad 850 kilomitir baynu leenahay. Isagaba Cabdishakuura qora maaha. Fariinta waxaan u diraynaa madaxweynahaanu gaadhsiinayna. Madaxweynaha waxaanu gaadhsiinaynaa, madaxweyne, dadkii, maxay ahaydtay, maamuladii kaa horreeyey iyo nidaamadii kaa horreeyey meel bay gaadhsiiyeen, meel weliba dee aanaan annagu, maxay ahaydtay, aanu ka yara suluugayno. Weliba waxaannu doonaynaa maamulkani mucaawinada kalluumaysata u timaadda, hadday World Bank tahay, hadday hay-adaha tahay, hadday mashaariicda imanaysa tahay, si dhabayna u soo gaadho. Annaguna waxaannu ka turjumay inaannu ballan qaadaynaa inay 3000 ee dawladda hau shaqeey, 3000 oo la midii ama 10,000 oo la midii inay badda u shaqa tagaan, ay nolol maalmoodkooda dheelay soo helaan. Taasi waxay ku xidhan tahay kolba hawshaynu gelino, ahmiyaddii aynu siinno khayraadkaynu haysanno. Iminka madaxweyne markuu yimaado waxaa la yidhaha Berbere waa lala kulmaya. Ganacsato kartoon siduunbaa u tagtaa iyo mid garayd sida. Annagu midna ma sidna, waxaanu sidnaa wixii khayraadka badda, khayraadka quraynu leenahay. War iminka adduunyada hadday tiraa cuntadeedaanu xidhanayna oo alaabtiinaynu xidhanayna, shayga qura inoo badbaadiyaynu ku noolaanayna waa badda iyo beeraha. Labadaa haddaynaan ahmiyadda saarin oo aynaan culayska saarin oo aynaan fikirkeenna gelin oo xooggeenna aynaan gelin, maalkeenna aynaan gelin, ka doolar haystaana doolarku waa waraaqo cuni maayo, ka garaadka u baxana garaadka cuni maayo, ka looxa soo dejina looxa cuni maayo, ka kartoonka kartoonka cuni maayo. Laakiin anigu kalluun laanahoo 200 kiilo haddaan carruurtayda tallaagad ugu rido, 20 cishay sii noolaanaya ama bil bay sii cunaya. Laakiin ka doolarku warqadaa cuni maayo dee. Markaa horta wax khayraa waxaynu haysannaa aynu garanno. War waxaynu haysannaa waa badda iyo beeraha. Waxa soo raaca waa macdanta. Afar shay baynu ku haysannaa khayraadaniyo. Waxaynu haysannaa kabaddeenna, waxaynu haysannaa xoolaha, waxaynu haysannaa, maxay haytay, macdanta, waxaynu haysanaa shayga la yidhaha beeyada ay gobollada qaar ku qani ku yihiin oo laakiin aan weli qiimayntoodii iyo heerkoodii ku qiimayn lahaayeen aan la gaarin, warshadii aan la samayn, halkan wax ka samayn lahaa, cadarrada ka samayn lahaa. Anigu waxaan leeyahay, waar waxa ha loo fikiro, inta la fadhiisto fikirka ha la dhilaaliyo, ha la yidhaaho waar adduunku wuu isxidhay. Iminka waxa ka soo qaada inuu adduunku isxidhay oo aanay waxba inoo soo degayn oo aanay waxba inoo imanayn oo adduunku inaga jeestay, saynu noolaannaa? Maxaynu ku noolaanaynaa? Fikirkaa waa in la soo bardhiga, waa in laga midho dhaliyaa adduunkiiyo soo xidhmay sin wuxuu gaadhay nafteena u maarayn.
San qodobkeena ugu soo noqono, bal Cabdishakuur wuxuu sheegay inaanu soo noqonayn. Cabdishakuur wuxuu sheegay inaanu soo noqonayn, idinkuna waxaad jeceshiin inuu soo noqdo. Bal maxaa la odhan karaa waxyaabaha aad ku soo celin kartaan ama aad dadka ugu faraysaan?
Horta dee niyow, nin waliba uu qiraa waxqabadkiisa waa la arkayaa, isagiyo golaha deegaankaba wax go'aanadii gaadhaan bay fuliyaan. Go'aanada ay gaadhaanay fuliyeenna waynu aragnay. Soo celintiisana, maxay ahayd, waynagaale dee waddaa loo maraynu samaysannay, waddadaynu soo marnay ayaynu samaysannay. De horta waxaanu leenahay qoladoodaas ha soo celiyaan. Kow, wixii kalena degmaday u taallaa, feeraswanka iyagaa leh, tuugana degmadaa leh, iyo dee wuxuu shaqaystay wuxuu dhigtay, ninku wuxuu shaqaystay wuxuu dhigtay ayuunbuu dadka maalaa, ayuu dadka ka maalaya. Dee waxaan filayaa dad badan inay fikirka ila qabaan, laakiin annagu qorshahayga koowaad ee nidaamkayga koowaadi wuxuu yahay in nidaamkaa iskaashatada ee Badmaale ee degmada u xil saaran wax soo saarka kalluunka ay wax lagala qabtay shaqayso, ay noqoto wax midho dhala. Fikirkaana aad iyo aad baan, maxay ahayd, u soo dhowaynayaa.
Sidaan ognahay, Maayir Cabdishakuur suu sheegay, sanadkan baa ugu dambaysa. Haddiiba ay u suurto gasho sanadkan u dambayso, kay dambe yimaada, idinku maa kasii warqabtaan?
May, waxaanu leeyahay Berberi waa wada Cabdishakuur. Kii la doortaa waa Cabdishakuur. Waxqabadkii hore iyo nidaamkii yaalayun ayuunbuu ka qaadaya, laakiin midna wixiisii baa la arkay, midna weli lama arag. Intay dadka ku taageerayeen waxa weye wixii laga arkay. Ka kale hadduu ka sii wanaajiyena uu ka tagana, dee waa alxamdulilaahi weeyaan. Haddii kalena waxaa la yidhi ninka, waxaa la yidhi Aad maxay ahaydtay laba ninoo dumar wada qaba, hadduu adigoo inan qabo ninka kaa dambeeya inantii guursado kaa wanaagsanaado, waxaa iga horeba masaxmayaa dee. Markaa waxaanu jecelayaa un mar walba wixii la qabtayna inay sii noolaadaan, kii yimaadaana wax ku kordhiyo. Fikirkaygu intaasaan kusoo.
Fariintaa u dambaysa waxay noqonaysaa?
Fariinteeda u dambaysaa waxay noqonaysaa, waar kii yimaadaaba Cabdishakuur ha noqdo niyo, ha ka sii wanaagsanaado, ha ka sii kordhiyo. Caynkaasi fariinteeda ugu
Halkaa kaga tegaya anigu oo aan arrinkaa kaga tegayaa dhammaan. Marka ugu horraysa waxaanu ku kala duwannahay annagu Khadaafi dee waa runtiisa oo isagu xaggii kalluunka ayuu u badinayaa, laakiin annagu waxaanu ku kala duwannahay markaan anigu waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada, cuqaashaan ka mid ahay magaalada, waan joogaa. Isagu intaa yare kalluunkumu ogyahay, anigu magaaladaan ogmay. Magaaladu way ooyeysaa, hadalkiisii markii ay dhegaysatay way ooyeysaa. Waxaan ka baqayaaba inuu mudaharaad dhaco. Waxaan leeyahay, adigoo dadka raalli gelinaya, mar labaad hadalka ay ku celiyo, waxaad tidhaahdaa: "Waar iminka weli anigu diyaar miihii, haddii la ibedelaabaan diyaar u ahay, diyaaruma ihi inaan sidaa idinkaga tago. Waxa dambena waan qabanaya." Sallaankii xooluhu ay dekadda kaga dayayeene kuu balangaraysnaaye ilaa macsharka ilaa dekadda xidhiidhinayeyna waanu kaa sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haatan waxaa waraysi yaro kooban kaga qaadanay Malaaq Aadan iyo Khadaafi ah guddoomiyaha kalluumaysatada magaalada Berbera, kaas oo fariin u diray maayarka haatan jooga ee magaalada Berbera, taladiisana xukumaya, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ay fariin u direen, kaas oo ah inuu mar saddexaad.